Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Marqaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Hadahan oo kale aan idiin soo gudbinno barnaamijkeena, daawadayaal, qodobadaynu ku eegi doonno haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda gobolka Nagorno Karabakh, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo dhigiisa Ruushka kala hadlay sidii Armeniyaanka uga bixi lahaayeen gobolka Karabakh, xaaladda oo weli aada u kacsan, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya iyo Soomaali ka qaybgalaysa dagaaladan oo gacanta lagu dhigay. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Aynu ku bilowna gobolka Nagorno Karabakh oo sidaad la socotaanba ay ka soconayaan dagaalo u dhexeeya ciidamada Armeniya iyo kuwa Azerbaijan, ayaa haddana waxaa soconaya dadaalo madaxda caalamka ay ku doonayaan in dagaaladaasi lagu qaboojiyo oo labada dhinacna wadahadal la isugu keeno. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa qadka telefoonka waxa uu kula hadlay dhigiisa dalkaasi Ruushka Vladimir Putin oo arrimahan dagaalada ah ayay ka wada shireen. Madaxtooyada Turkiga ayaa sheegtay in madaxweyne Rajab Tayib Erdogan uu Sabtidii dhigiisa Ruushka Vladimir Putin u sheegay in Armeniya ay qasab tahay in laga dhaadhiciyo in ay la xaajooto Azerbaijan si xal looga gaaro khilaafka ka jira gobolka Nagorno Karabakh, islamarkaana waxa ay ku baaqeen xabad joojin. Madaxtooyada Turkiga ayaa bayaankeeda waxa ay sidoo kale ku dartay in Erdogan uu u sheegay Putin in Armeniya ay ka baxdo dhulka Azerbaijan ee ay haysato, waxaana ay caddeysay in hogaanka Armeniya laga dhaadhiciyo in ay fadhiistaan miiska wadahadalka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu maqlo war wanaagsan oo ku saabsan Karabakh inta uu socday wadahadal uu la yeeshay dhigiisa Azerbaijan Ilham Aliyev, isaga oo carabka ku adkeeyey in guushu ay soo dhowaatay. Hadalkan ayuu Erdogan isna ku sheegay khudbad uu ka jeediyey shirkii toddobaad ee xisbiga talada haya ee Cadaaladda iyo Horumarinta ee gobolka Kahramanmaras ee koonfurta Turkiga, kaas oo uu ku xaqiijiyey in Azerbaijan ay dib u helayso dhulkeedii kadib markii 30 sano dhulkaasi ay haysteen ciidamada Armeniyaanka ah. Erdogan ayaa tilmaamay in dalkiisa uu isagu mar walba taageeri doono dadka la dulminayo sida Azerbaijan oo kale, islamarkaana uu ka taageeri doono dhan walba. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut ayaa qadka telefoonka isna waxa uu kula xiriiray dhigiisa Ruushka Sergey Lavrov. Intii ay telefoonka ku wada hadlayeenna waxa ay ka shireen sidii xal looga gaari lahaa arrinta gobolka Nagorno Karabakh. Dhinaca kalena, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo dhigiisa Ruushka Vladimir Putin waxa ay ku wada hadleen qadka telefoonka, iyaga oo ka wada arrinsaday baahida loo qabo in la joojiyo dagaalka ka soconaya gobolka Nagorno Karabakh, halkaas oo iska horimaadyo rabshado wata ay ku dhex mareen ciidamada Azerbaijan iyo sidoo kale kuwa Armenia. Madaxtooyada Faransiiska ayaa sheegtay in labada madaxweyne ay si faahfaahsan uga wada hadleen dhibaatada ka taagan Nagorno Karabakh, waxayna isku afgarteen baahida loo qabo in la joojiyo dagaalka si loo ogolaado in dib loogu laabto wadaxaajoodyada si dhaba. Waxay intaasi ku dartay madaxtooyada in ulijeedka ugu weyn uu yahay in la hubiyo jiritaanka dadka reer Armenia ee Nagorno Karabakh ku sugan iyo sidoo kale in la joojiyo dhibaatada loo geysanayo dadka shacabka ee rayidka ah. Waxaa lagu soo waramayaa in ugu yaraan 1000 qof lagu dilay dagaalka socday ilaa 6 isbuuc kana socday gobolka Nagorno Karabakh, kaasi oo ah dhul buuraley ah oo caalamka aqoonsan yahay inuu ka tirsan yahay Azerbaijan, laakiin ay degan yihiin dad asal ahaan kasoo jeeda dhanka Armenia. Dhanka kalena, wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Nagorno Karabakh waxay sheegayaan in dagaaladu ay yihiin weli kuwo ka soconaya aagagii ilaa shalay dagaaladu ay ka socdeen ee dhanka magaalada Shuusha iyo sidoo kale deegaanada ku dhow magaalada caasimada u ah gobolka Nagorno Karabakh. Wararka waxa ay tilmaamayaan in ciidamada Azerbaijan ay weli sii xoojinayaan weerarada ay ku hayaan ciidamada Armenia, iyada oo ciidanka Armeniyankana ay isku dayayaan in ay iska difaacaan ciidamadan weerarka kusoo qaaday. Armeniyaanka oo u muuqda kuwa jilbaha aastay maadaama labadii magaalo ugu weyneed markan la isugu yimid ayaa haddana laga dareemayaa tabardarri xoogan, maadaama weerar walba oo lasoo qaado meelo hor leh looga qabsanayo, khasaarana lagu gaarsiinayo. Haddii labadan magaalo ay ciidanka Azerbaijan gacanta ku dhigaan, waxay ka dhigan tahay dagaalkii Nagorno Karabakh inuu soo dhammaaday oo guulo waaweyn ayay gaari doonaan, waxaana xigi doona oo keliya in ilaa dhanka xuduudda Armenia ciidanku ay gaaraan si xuduudda loo soo xiro.
Nagorno Karabakh wixii ka dambeeyey 27-kii Sebtembar dagaaladii ka dhacay, guulo waaweyn ayay ku gaareen ciidamada Azerbaijan, walow ay jireen dhanka Armeniyaanka taageero ay ka helayeen Faransiiska iyo Ruushka iyo sidoo kale dowlado kale oo isqarinaya. Hase ahaatee taageeradaasi wax waa ay ku tari waayeen Armeniyaanka oo jab un ayay kasii qaadeen. Azerbaijanna taageero xoogan waxa ay ka haysataa dowladda Turkiga oo dhan walba ka taageeraysa, haddii ay ahaan lahayd diyaarado dagaal, hub iyo sidoo kale sanad kale oo ciidamada ah. Xitaa qarash ayaa lagu soo waramayaa in dowladda Turkiga ay ku bixinayso in Azerbaijan guulahan ay gaaraan. Waxaana Azerbaijan iyo Turkiga ay yihiin laba dal oo saaxiibo oo walaalo ah, kuwaas oo iska caawinaya xaaladaha khatarta iyo degdega ah ee soo wajaha dalalkaasi. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaane, markana Itoobiya bal aynu eegno, daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dagaalada ka soconaya gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya waxa ay sheegayaan in dagaalkaasi khasaaro xoogan isna uu ka dhashay. Waxaana lagu soo waramayaa in ciidamada federaalka ah ay u suura gashay in ilaa saddex deegaan oo Tigreega ka talinayeen ay dagaal ku qabsadaan, waxaana ciidanku ay kusii socdaan guud ahaan gobolka oo ay doonayaan in ay xoog oga saaraan TPLF oo dagaal culus kala hortimid ciidamada militariga federaalka ee Itoobiya. Abiy Axmed oo dagaalkan ku dhawaaqay, howlgalkanna isagu fasaxay, ayaa sheegaya in dagaalka markii lasoo gabagabeeyo la dhisi doono maamul kumeel gaar ah, sida baarlamaanka Itoobiyaba uu shalayto u codeeyey. Maamulkaasi markii la dhisana waxaa dib u habeen lagu sameyn doonaa hogaanka guud ee gobolka Tigreega. Hase ahaatee Tigreega ayaaba dagaal xoogan kala hor imaanaya ciidamada federaalka Itoobiya, iyaga oo iska caabinaya, waxaana ay la soo baxeen hub aad u casri ah. Hubkaas waxaa ka mid ah gantaalada loo yaqaano S-30 oo Ruushka uu farsameeyo, taasi oo xitaa la sheegayo in ciidanka federaalka aanay wadan hubkaasi oo hadda lagula soo baxay. Waxaana sidoo kale ay ku hanjabayaan Tigreega haddii dagaalada ay sii socdaan in Addis Ababa ay holac badan ka kicin doonaan oo gantaalo badan ay ku dhufan doonaan, taas oo kasii caraysiisay dowladda federaalka ah ee Abiy Axmed uu hogaamiyo. Waxaana la go'aamiyey in lasoo afjaro dagaaladaasi, iyada oo ciidamada cirka Itoobiyana dagaalka ay si xoogan uga qayb qaadanayaan oo duqeymo ay la beegsanayaan meelaha oo ay uga shakiyaan in lagu hayo gantaalada looga baqayo in Addis Ababa lagu duqeeyo. Taasna waxa ay soo dedejisay in ciidanka Tigreega ah ay dhammaan meelo aan la filayninba ku qariyaan oo ay ku kaayaan hubkan casriga ah oo ay haystaan si aanan looga burburin. Dagaaladii ugu dambeeyey dhimashadii ilaa 20 qof ayaa lasoo sheegaya, dhaawacna waa uu jiraa. Dhanka kalena, arrinta kale ee layaabka ku noqotay dagaalada ka socda Tigreega dhankooda waxa ay tahay in militariga Itoobiya, gaar ahaan taliyaha ciidankaasi oo federaalka ah, uu shaaciyey in ay qabteen askar ka tirsan ismaamulka Soomaalida, gaar ahaan askarta loo yaqaano Liyu Bolis oo garab xoogan siinayay Tigreega, kuwaas oo la sheegay in ay dagaalka kaalin weyn ay ka qaadanayeen, iyaga oo noolna gacanta lagu dhigay. Taasna waxaa lagu sheegay in ay suuragal tahay Soomaali kale oo badan oo ismaamulka Soomaalida ka tirsan in dagaalkan ay qayb ka yihiin, iyada oo taasina ay keentay xaalad kale oo kacsanaana. Dagaalada ayaa socda, waxaana soo taraya baaqida caalamiga ah ee loo jeedinaya Itoobiyaanka oo ku saabsan in dagaalada ay joojiyaan, maadaama xaaladda dagaal sokeeye ay isku bedeli karto. Dhanka kalena, war-saxaafadeed ka soo baxay urur goboleedka IGAD ayaa lagu sheegay in ururka uu ka walaacsan yahay xaaladda ka taagan dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega oo uu ururku sheegay in uu si dhow ula socdo. IGAD ayaa ugu baaqday dowladda iyo dhinaca kale ee Tigreegaba in ay muujiyaan isxakameyn dheeraad ah iyo in xaaladda taagan lagu xaliyo wadahadal iyo is-afgarad. IGAD waxa ay ugu baaqaysaa dowladda Itoobiya iyo dhinacyada ay khusayso inay muujiyaan isxakameyn, kana shaqeeyaan sidii loo sii dejin lahaa xiisadaha, laguna xaliyo khilaafaadkooda wadahadal iyo dib u heshiisiin, ayaa lagu yidhi qoraalka IGAD. Ururka wuxuu sheegay in uu rumaysan yahay in Itoobiya ay horseed u ahayd xasiloonida iyo horumarka dhaqaale ee gobolka, iyada oo tiir u ah nabadda iyo amniga. Ugu dambeynna, IGAD waxa ay Itoobiya u rajaysay in ay kusoo laabato xaaladeedii caadiga ahayd iyo in urur goboleedka isha ku hayn doono tallaabooyinka loo qaado dhanka horumarka. Haddaba daawada, adigu maxay kula yihiin dagaaladan ka socda gobolka Tigreega ee Itoobiya iyo sidoo kale dagaaladan ka soconaya gobolka Nagorno Karabakh iyo qorshaha hadda Ruushka iyo Faransiiska ay maleegayaan? Guud ahaan barnaamijkeeni falaqeynta xogta caalamka waa naga intaas. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullahi.